بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب الأمور المنهي عنها. Haadaa midkaani kitaabul umuuri, umuurtii kitaabkoodii weeye. Umuurtii almanhiya la nahiyey canhaa xaggeeda, nahya taxriimin ow nahya tansiih. Shayga laysfaro waxaa ka soo horjeeda mid layska reebay. Midka layska reebayna labadaas qaybood ou noqdaa, inuu xaraam yahay iyo inuu karaaha yahay, oo karaahada lagu fasiro macnihii kulminayay khilaaful owlaha. Marka umuurta manhiga oo qofka ibnu aadamka loo diiday mu'minka ah ayuu rabaa sheikhu halkan inuu ka bilaabo. Waa qaybaha ugu badan manhiyaadka oo kitaabkan uu ku xusay. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fi lghiibati, fii bayaani xukmi alghiiba, xanta xukumkeeda la caddayntiisa, wal amri iyo faritaan, fii bayaani alamri faritaan la caddayntii, bixifdi lisaani carabka la xifdintiisana la isfaro. Waxaa laga xifdinayaa can kulli manhiyin canhu, shay kasta oo manhi ah oo maaragtay hadal ah iyo kii mubaaxa laakiin aan ku anfacaynin. Min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Mowduucaasuu sheikhu u tarjamaystay, aayado qur'aanahu ku bilaabaya oo munaasib u ah macnaha uu u tarjamaystay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa yaktab, yaysan xaman, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale, qaar yuusan qaarka kale xaman. Waan tegi doonnaa. Xanta waxaa la yidhaahdaa qof mu'min ah oo wax uu kahanayo aad ku sheegtid ayaa la yidhaahdaa. Haddii arrinkaas aad ku tilmaantay uu ku sifoobayna waa xan, haddii uusan ku sifoobinna waa xan iyo been abuurad, labadaasoo isla socota wey. Labadooda mid walba waa manhiyo aayaddan uu soo gelayaa. Walaa yaktab, yuusan xaman, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofku markuu qofka xanto waxa ka soo gaaraya foolxumadiisa asagoo noo sheegaya: ayuxibbu ma jecel yahay axadukum qofkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan xaal uu yahay walaalku mid mayd ah oo aan noolayn? Fakarihtumuuhu, waad kahanaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddeer cuna haddii laydin yidhaahdo oo laydiin soo bandhigo walaalkiinoo dhintay hilibkiisa, waad kahanaysaan, haddana waad cunaysaan oo idinkiibaa xamanaya. Marka qofka mu'minka oo la xanto waxa ka soo gaaraya xantaha muqtaabka waa foolxumadaas oo maaragtay lagu suureeyey qof dhintay oo haddana walaalka ah oo hilibkiisa cunaysid. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, Ilaahay agtiisana qofku dhib badan uu kala kulmayo. Wattaqullaaha, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka dhowrsada, Allaaha, ciqaab allaah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada, oo waxyaabaha idin gaarsiinaya xantaasaa ka mid ahe ka haraway. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, Ilaah toobad aqbalid badan weeye, raxiimun, addoommihiisana u naxariista oo naxariistiisu badan tahay. Ilaahay cadaabkiisa naxariistiisa ka badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena haddii dembi idinka dhacay weeye, oo maaragtay dembigaas toobaddaa tirtiraysa. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay inuu Ilaahay ka aqbalo addoonka markii uu toobad keeno. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa taqfu, ha raacin, maa shay, shaygaasoo laysa laka adiga uusan kuugu ahaanin bihi shayga cilmun ogaal. Aayaddani waxay nahyinaysaa qofku inuu hawaraac iska noqdo.
Looma oggola mu'minka, waa lumayaa hadduu hawaraac noqdo. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Waxaa la rabaa inuu raaco oqoonta Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo shareecada islaamka ku tacalluqda, inuu cuskadaa la rabaa oo hadhowna aakhiro uu ku badbaadayo. Aayaddani marka macno guud ayay tilmaamaysaa, sidaa darteed tafaasiir kala duwana lagu fasiraa. Laa taqfu ay laa tatbac, ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaana ogaal kuugu sugnayn oo qowl ah ama ficilah. Waxaa tafaasiirteeda ka mid ah walaa taqfu ay laa taqul, ha ku qowlin oo ha dhihin maa shay shaygaasoo laysa laka bihi cilmun, aan ogaal kuugu sugnayn. Markaasaa waxaa soo hoosgelaya waxa layska reebayo markhaatigii beenta ahaa iyo beenta kaloon markhaatiga ahayn iyo been abuurka waxaa la yidhaahdo iftiraha iyo maaragtay buhtaanta. Waxyaabahaasoo dhani waa soo hoosgelayaan. Qofka mu'minka waxaa laga reebay waxa maaragtay uusan ogaal u lahayn, qowlan wa ficlanba waa laga reebay wuxuusan ogaal u lahayn. Waxaad samaynaysid ama aad ku hadlaysid marka hore intaadan samaynin inaad miisaantid weeye. Haddii maslaxo kuugu jirto, qowl ha ahaado ficil ha ahaado, ku dhaqaaq. Haddaan maslaxo kuugu jirinna oo madara iyo dhib aad kala kulmaysid, inaad ka joogsatid weeye. Qofka mu'minkaahi waa inuu sidaas isu miisaamaa. Inna samca, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi inna samca waa maxalul cilla weeye. Sababta loo leeyahay waxaadan ogaal u lahayn ha raacin oo ha dhihin. Inna samca, qofka maqalkiisa, walbasara iyo aragga, iyo walfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, kuwaasoo dhan, kaana wuxuu ahaaday huwa kulliga saaxibuhu, kaana wuxuu ahaaday dheh saaxibuhu, saaxibkiisu, mas'uulan mid la weydiinayo, canhu kulligaas xaggiisa la weydiinayaa. Qof alla qofkii maaragtay samcigiisa isticmaala iyo basarkiisa iyo fu'aadkiisa, wax alla wixii maaragtay uu sameeyo waa wax la weydiinayo. Marka wixii ogaan la'aan aad maaragtay aadan ogaal u lahayn oo aad ku tallaabsatay, iyo wixii aadan fiirinin in maslaxo kugu jirto oo aad ku tallaabsatay, waxaa dhibaa kaaga imaanaya. Kullu ulaa'ika waa samcii iyo basarkii iyo fu'aadkii. Qofka nicmooyinka Ilaahay siiyaa saddexdooduba ka mid yihiin nicmooyinka laysweydiinayo wey, oo maalinta qiyaamaha laysweydiinayo. Marka maadaama laysweydiinayo, waxaa la rabaa wixii Ilaahay raalli ka yahay in lagu qabto. Qalbigu inuu noqdo weel saafi ah oo nadiif ah oo xiqdi iyo xasad iyo suu'u danni iyo mu'miniinta loo maleeyo waxaasoo dhan ka nabad qaba, oo maaragtay mudan in Ilaahay uu ugu shubo subxaanahu wa tacaala xikmad iyo iimaan. Araggiina waxaa la rabaa waxaan loo fasixin inaan lagu fiirin, dhegaysigii inaan la dhegaysan waxaan sharciga islaamku oggolayn. Wahaakada xubnaha sidaasaa la rabaa in loo xifdiyo oo looga xifdiyo wixii maaragtay qofkaas hadhow markii la weydiiyo jawaab saxa uusan ka bixi karin. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, kuma dhawaaqo ee insaanku, min qowlin, hadal kuma dhawaaqo oo ma yidhaahdo, ilaa haddii uu yidhaahdo ladayhi ladal insaani ow lada alqowli. Damiirka labadaba waa loo celiyaahe, insaanna waa soo marno, yalfidu faacilkeeda damiirka mustatirkaha u laabanaya. Min qowlintan mintan bayaaniyadana majruurkeedu waa qowl. Marka marjica damiirka ladayhi labadaba waa noqon karaa, ilaa ladayhi lada alqowli ow ladayhi ladal insaani, insaankaas agtiisa waxaa ah raqiibun, mid xifdinaya oo wax alla wixii hadalhoo ka soo baxa wax ka fakanaha aysa jirin. Waa xaafid raqiibku, kaasoo catiidun haddana xaadirahon marnaba faaruqayn. Maruu kaa maqan yahood ku xadi kartid war lama arko. Mar kasta oo aad hadashid hadalkaagu waa u qoran yahay, saxiifadda acmaasha ayuu kuugu qorayaa. Raqiibku waa faciil oo bimacnaa faacilah, macnihiisuna waa tatniya. Kan dambena waa la mid, labada wasfiba waa bimacna almuhanna wey.
Ilaa ladayhi raqiibun raqiibaani, laba xifdinaysa, catiidaani oo haddana xaadir ah, yaa macnaha aayadduu yahay, oo ma raba qofka aan faaruqaynin. Marka maadaama malag sugaya wixii aad ku hadashid inuu qoro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay kula xiriiriyey, waxaa la rabaa inaad ku dadaashid inuu wax fiican oo hadhow ku anfacaya kaa qoro. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay baabka macnihii loo tarjamaystay oo ah xifdu lisaan, carabka in laga xifdiyo waxaan loo oggolayn. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi aayadaha sharaxooda: iclam, ogow, annahu shaaniya yanbaqii waxaa owle u ah oo ku habboon likulli mukallafin, mid la mashaqeeyey dhammaantii, waa baaliqa caaqilka mukallafku, waxaa ku habboon an yaxfada inuu ka xifdiyo lisaanahu carabkiisa can jamiici ilkalaami, hadalka dhammaantii, ilaa kalaaman hadal maahane, hadalkaasoo daharad ay ka muuqatay fiihi dhexdiisa hadalkaas almaslaxatu, maslaxadii la raadinayey. Maslaxada aad raadinaysid waxaa ugu weyn Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa, waxaa ugu weyn inaad ka badbaadid Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Marka hadalkan in wixii aad raadinaysa aad ka helaysid iyo in cagsigi ku jiro, inuu qofku maaragta inta fiiriyo hadal aan maslaxo ugu jirin uusan ku hadlin, taasaa ku habboon qofka maaragtay caaqilka ah oo baaliqa ah oo mukallafka ah. Wamataa waqtigii istawa alkalaamu, istawaa ay sinmaan, alkalaamu hadalka, qofku inuu hadlo iyo wa tarkuhu inuu hadalkii ka tago uu iska daayo, filmaslaxati, maslaxaddii la dalbayey dhexdeeda markii ay ku sinmaan oo labadoodu kala rajaxnaa waayaan, fasunnatu sunnadu al imsaaku inuu ka af haysto weeye canhu hadalkaas aan maaragtay maslaxadiisu aysan ka rajaxnayn madaradiisa, oo maaragtay tarkigii iyo ficilkii yaa maaragtay isku mid noqday oo isla ekaaday oo qofkii ay ula muuqato inaan dhinac rajaxnayn, markaas imsaagga maslaxaddu ku jirta. Maxaa yeelay xadiidka kale yaa maaragtay macnihiisuu yahay min xusni islaamilmar'i tarkuhu maa laa yacnihi, qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeedaba waxaa ka mid ah tarkuhu insaankaasu inuu ka tago maa laa yacniihi, wixii aan isaga anfacayn. Waxaan ku anfacaynin oo manfaco kuugu jirin inaad iska daydid, islaamnimadaada wanaaggeedayba ka mid tahay. Sababtu maxay tahay? Li'annahu markii hadalka iyo dhihiddiisa iyo iska dayntiisu ay sinmaan, inuu iska daayahay sababtay u fiican tahay waxa weeye li'annahu shaaniye qad yanjaru inuu u jiidmo ayaa la arkaa baa la yidhi qofkaasi. Qad yanjaru lkalaamu, hadalku inuu u jiidmaa la arkaa oo uu gaaro hadalkii almubaaxu ee mubaax ahay oo la banneeyey ilaa xaraamin, inuu xaraamo qofka gaarsiiyaa suurtagala, ow makruuhin ama mid la kahdo. Labadaas midkood wixii ku gaarsiiyeyna waxay noqonayaan manhi bay noqonayaan, nahya taxriimin ow nahya karaahatin. Wadaalika arrinkaasina kahiirun mid badan weeye fil caadati, caadada dhexdeeda uu ku badan yahay. Wasalaamatu nabadgelyada dembiga laga nabadgalana laa yacdiluhaa lama sinna shay-un shay, shay adduunyada iyo macmacaankeeda oo la sinani ma jiro inaad ka nabadgashid dembiga. Assalaamatu laa yacdiluhaa shay, wax barbar dhigmi kara oo maaragtay lagu beddelan karo lama arko nabadgelyo dembiga laga nabadgalo. Allah naga nabadgeliye. Axaadiistiina halkanuu sheikhu ka gelayaa. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dambe, qofka iimaanka kaamilkaa rumeeyey Ilaahay waxdaaniyadiisa fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, walyowmi maalintiina rumeeyey yoomkii alaakhiri dambe, waa yowmu alqiyaama maalinta la yidhaahdo iyo wax alla waxay kulminayso, qofkii iimaankaas lihi falyaqul ha ku qowlo, ha yidhaahdo khayran khayr, wax khayra ha ku hadlo, ow amase liyasmut ha aamuso, oo wixii hadala ha ka aamuso. Labadaasaa nabadgelyadu ku jirtaa.
Dariiqo saddexaad oo lagu nabadgeli karaahi ma jirto. Inaad khayr ku hadashid iyo inaadan hadlin. Maxaa u hadli weyday? Lagugu ciqaabi maayo haddaad maaragtay carabkaaga aad ku dhowrtid samtiga, oo haddee wax xaqa aadan ka aamusin. Waxaa laga aamusayahay mar kasta waa wixii ama xun ama aan kala caddaynoo khayrnimadiisu aysan kuu muuqanin. Khayr xaqiiqa taxaqaqad khayriyatuhu, markii aad maaragtay aad u aragtid hadalka waad ku hadlaysaa, falyaqul khayran wey. Markii xaqiiqadaas khayrka aadan haynna, ow liyasmud wey. Sukuudku waa shay qaali ah. Qofkuna sidiisaba mar haddii uu carabkiisa ka adkaado inuu badbaaday u badan tahay, sida xadiidta soo socota aan ka qaadanayno. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa midkan alxadiidu ee xadiidkaahi sariixun mid ku cad weeye fii annahu shaniya laa yanbaqii inaysan habboonayn, cafwan, fii annahu shaniya yanbaqii inay owla tahay habboon tahay an laa yutakallama inaan la hadlin ilaa idaa kaana alkalaamu hadalku markuu yahay maahane khayran khayr. Wahuwa hadalka khayrkaahina aladii hadalkii weeye daharad ay muuqatay maslaxatuhu maslaxadiisii madluubada ahayd. Wa mataa waqtigii shuka la shakiyo fii duhuurilmaslaxati maslaxada muuqashadeeda hadalka ay ka dhex muuqato lagu shakiyo, falaa yutakallamu la hadli maayo buu yidhi markaas. Oo qofku inuu hadlaba maahan haddaan maslaxatul khayr aysan u muuqan. Marka xadiidkani sharaxii hore oo aayadaha sharaxooda Imaamu Nawawi uu ku soo sheegay ayuu ku cad yahay macnihiisu. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa xaggiisa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: qultu waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayulmuslimiina muslimiinta keebaa afdalu fadli badan, ay akharu hawaaban wa aclaa maqaaman, yaa u ajar badan muslimiinta, yaana u derajo sarreeya? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Afdaluhum macnaha waa sidaasoo waa khabar, mantu waa khabar mubtadihiisii go'an yahayoo dalla maa qablah, su-aashii hore yaa laga qaatay. Afdaluhum kan ugu fadliga badani muslimiinta man qof wey kaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisay ka nabadgaleen. Qof uu dhibayo oo carabkiisa ku dhibayaahi ma jiro. Wayadihi gacantiisana waa ka nabadgaleen oo qofuu ku dhibayaahi ma jiraan. Khusa labadan xubnood waxaa gooni loogu yeelay bidikri xusidda liqalabati suduuri lamri canhumaa, dhibku labadoodaasaa u badan inuu ka yimaado ama carabka ama gacanta. Falqowlu qowlku xaasilun billisaan, carabka aalla u ah, qalab u ah. Waalficlu ficilkana xaasilun bilyaddi, gacanta saldhig u ah. Waa labada ugu badan oo dadka lagu dhibo, ama carabka ama gacanta. Wailaa haddaan saas la dhihin, fa yakuunu dhibku wuxuu ahaan karaa biqayrihimaa labadooda midaan ahayn. Haddaad qof haraati ku dhufatid, hadda qowl iyo maaragtay carab iyo gacan maadan isticmaalin, xubnaha kale laftoodu iyagana dembigu waa ka imaan karaa, laakiin labadan waxaa gooni loogu xusay dhibka badanaa iyaga loo adeegsadaa. Waalmuraadu min alxadiidi, xadiidkana waxaa looga jeedaa man salima annaasu min adaahu, qofkii maaragtay dadku ay ka nabadgalaan dhibkiisa yaa loola jeedaa. Waalficlu lkhaariju cala alghaalibi, ficilka ku soo baxa sida qaalibkaana laa mafhuuma lahu. Fa afdalu lmuslimiina man lam yasdur minhu adan liaxadin minhum, dadka waxaa ugu fadli badan qofkii marnaba wax dhibi aysan ka imaan. Qofba qofkuu ka dhib badan yahay islaamnimadiisu maaragtay waa ka daciifsan tahay. Wacan Sahl bni Sacd radia allaahu canhu, Sahl bnu Sacad xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Sahl bnu Sacd: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yadman lii aniga ii damaano qaada maa shay shaygaasoo bayna laxyayhi labadiisa lafgar dhexdooda iyo wamaa shay shaygaasoo Bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, adman, waxaan u damaano qaadayaa, lahu, qofkaas, aljannata, janno. Labada lafgar tilmaanta loo socdaahi waxay tahay waa maaragtay waa carabkii. Waxaa labada lafgar u dhexeeyo la leeyahay labada lafoodoo waaweyn oo ilkuhu ka soo kor dhashaan, ama ha koreeyeen ama ha hooseeyeene, waxa u dhexeeyahay waa carabka. Labada lugood waxa u dhexeeyaana waa farjiga. Labadaas qofkii nabiga u damaado qaada sala allahu calayhi wasalama inuusan maaragtay carabkiisa waxaan khayr ahaynna uusan ka lahayn, farjigiisana wax xaraama uusan kula imaanaynin, jannaan u ballanqaadayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ballanqaadkan jannadu laba shay oo bani aadamka qofkii Ilaahay u fududeeyana u fudud, qofkii lagu cusleeyana ku culus, yaa lagu xidhay oo nabigu ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Waa carabka iyo farjiga inuu qofku ka adkaado oo aan shahwada iyo waxyaabahaasi ka qaalib noqon. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariy, radia allaahu canhu, annahu Abu Hurayra samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu nabigu leeyahay: ina alcabda, addoonku waa insaanka mukallafka ah, ama xor ha ahaado ama addoon sayid leh ha ahaadee, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimada. Kelima wuu ku hadlayaa, kelimadaasoo maa yatabayanu, uusan ka fakaraynin, fiihaa, kelimadaa dhexdeeda, inay khayr u tahay iyo inay shar u tahay. Isagoon ka fakarin oo aan iska hubin ayuu kelimada isaga hadlay. Yasillu, wuxuu ku simbiriraxanayaa, bihaa, bisababihaa, kelimadaa sababkeed, ila naari, ilaa jihati naari, naarta jihadeedu ugu simbiriraxanayaa, uu ugu sii dhowaanayaa, abcada, wax ka fogaan badan, mimaa kii bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhax dhexdooda ahaa. Qoraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo wax iskaga fog ayuu maaragta naarta xaggeeda ugu sii dhowaanayaa, kelimadaas uusan ka fiirsan inay khayr u tahay iyo inaysan u ahayn oo uu yidhi. Marka halkaas waxaa laga qaatay qofku kelimo oo maaragta uusan ka fiirsanin inuusan maaragtay ku tallaabsano. Weli waxaan ku jirnaa baabkii xifdu lisaan, waxaan maslaxo ugu jirin inuusan ku hadlin. Maxaa yeelay kelimadaas uusan markii horeba islahayn meel fogay gaaraysaa ayaa naartii sabab ugu noqonaysa, walciyaadu billaah. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa laysku waafaqay, Bukhaariyo Muslimna maaragtay isla warinaya, ayimo kalena waa wariyeen oo Imaam Axmed ka mid yahay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wamacnaa yatabayanu, maa yatabayanuda maa yufakiru wey, uusan ka fakaraynin annahaa, kelimadii, khayrun, inay khayr u tahay, am laa, iyo inaysan u ahayn, wuusan ka fiirsan. Marka kelimadaas uusan ka fiirsan ayaa maaragtay xaalkaas culus ku keentay. Wa canhu, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, la yatakalam. Waa xadiid kale oo Abu Hurayre laga warinayo oo maaragtay xadiidkan hadda aan soo marnay u macno dhow, macno ziyaadana wata. Ina alcabda, addoonku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimada, kelimuu ku hadlayaa, kelimadaasoo min ridwaanillaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa xaggiisa, tacaalaa, sarreeye. Maa yulqii, kelimadaasoo maa yulqii, uusan u ridaynin, lahaa, kelimada, baalan, qalbi, oo maaragtay qalbigiisa xaggeedaba uusan u soo jeedinaynin. Yarfacuhu Allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ugu koryeelayaa, bihaad, kelimadaas uu yidhi oo marka hore la fududeed, darajaatin, darajooyin. Wa ina alcabda, addoonku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimada, kelimadaasoo min sakhaadillaahi, Ilaahay caradiisa xaggeeda ah, oo carada Ilaahay sabab u noqon karta, tacaalaa, sarreeye. Laa yulqi, xaal uusan u ridaynin, lahaa, kelimadaas, baalan, oo uusan u yeelaynin jihadeeda qalbigiisa. Yahwii, xaal uu ku hoobanayo, bihaa, kelimadaas sababkeeda, fii jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Xadiidkan labadiisa jumlo waxaa laga qaadanayaa wax khayr ah inaadan yaraan uga tegin, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah.
Khayrkaas yar oo adiga kula yar inuu sabab kuugu noqdo Ilaahay inuu kaa raadi noqdo. Qaybta hore weeye taas. Xadiidka qaybta dambe waxaa laga qaadanayaa macsi inaadan yaraan ugu dhiiran oo aadan isdhihinin dembigan waa yaryahayoo mid wax badan dhiba maaha. Waxaa suurtagal ah carada Ilaahay middii aad ku muda laheed inay macsidaasi tahay, adigana ay kula yarta. Miisaankaasaa xadiidku tilmaamaya inaan khayrka looga tegin yaraan, xumaanna aan loo samayn yaraan. Rawaahu, xadiidka waxaa warinaya Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wa can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abi Cabdiraxmaan, magaciisuna Bilaal ibn Alxaaris Almusani ee reer Musayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimadii, kelimadaasoo min ridwaanillaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa xaggeeda, tacaalaa, sarreeye, kelimadaasoo maa kaana, uusan ahayn ninku, yadunnu, mid u malaynaya, an tabluqa, inay gaarayso wanaagga xaggiisa, maa balaqad, waxay gaartay. Yaktubullaahu, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa, lahu, qofkaas, bihaa, kelimadaa sababkeed, ridwaanahu, raadi ahaanshihiisa Ilaahay ka raadi noqdo, ilaa yowmi yalqaahu, maalinta uu Ilaahay la kulmayo inta laga gaaro. Wa ina arajula, ninkuna, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimada, min sakhadillaahi, kelimadaasoo min sakhadillahi, Ilaahay caradiisa xaggeeda ahay. Sukhdina waa la dabdiyaa, sakhadna waa la dabdiyaa, oo sakhad siinka iyo kha'da labadaba la kordhigo, iyo in siinka inta la godo kha'da la reebo, labada dabdiba waa jiraan. Kelimadaasoo maa kaana, uusan ahayn ninku, yadunnu, min u malaynaya, an tabluqa, inay gaarayso xumaanta xaggeeda, maa balaqad, meeshay gaartay. Kelimadaasoo yaktubullaahu, Ilaahay ugu qorayo, bihaa, sababkeeda, sakhadahu, caradiisa, ilaa yowmi yalqaahu, maalinta Ilaahay uu la kulmayo inta laga gaaro, walciyaadu billaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Maalikun fi lmuwada, kitaabka Muwada lilimaami Maalik la yidhaahdo ayuu dhexdiisa ku wariyey. Watirmidiyu, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidiy: xadiidun xasanun saxiix. Wa can Sufyaan bni Cabdillaah, Sufyaan bni Cabdillaah Albajali waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, xadidnii, iiga sheekay, biamrin, amar, amarkaasoo actasimu bihi, aan qabsado, amaraan ku dhego oon ku badbaadayo, rasuulka Ilaahay ou iiga sheekay oo ii sheeg. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul, dheh, Rabbii, Rabbigay, Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaankaas horta marka hore la imow. Uma, markaad iimaanka la timaadid kadibna, istaqim, toos. Maxaad ku toosaysaa? Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, inaad maaragtay wixii Ilaahay ku faray la timaadid, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka hartid. Toosnaantu waa taas. Xadiidkani wuxuu fasiraa aayadda Qur'aanka ah oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbuna Allah oo iimaanka la yimid, uma istaqaamuu, haddana ku toosay. Jumladaasi macnaha ay keenayso oo ah inaad amarka Ilaahay qaadatid, nahyiga Ilaahayna ka hartid. Markaas kadib baa wixii loogu talagalay aayaduhu sii tilmaameen: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ilaa aakhiri alaayaat. Marka laba macno waaweyn ayaa labadan jumlo ku jirta. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi Sufyaan ibnu Cabdillaah: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Maa maxaybaa akhwafu maa, shay midka ugu cabsida badani uu yahay, shaygaasoo takhaafu, aad uga cabsanaysid, calaya, aniga dushayda? Waxa aad u malaynaysid inay halaagaan, macnaa waxa aad ogtahay inay halaagaan, waxa ugu cabsida badani maxay yihiin? Maa akhwafu maa takhaafu calaya, waxa aniga halaagi kara oon sababkiisa ku halaagsanayo maxaa ugu cabsi badan? Fa akhada, markaasuu nabigu qabtay, bilisaani nafsihi, naftiisa carabkeeduu qabtay. Uma qaala, markuu carabkiisa gacantiisa ku qabtay kadibuu wuxuu yidhi: haada, waa midkaan kaaga baqaya oo igu cabsida badani waa carabka, in carabkaagu ku halaago.
Carabka in la xifdiyo weeye, sidaasaa halaagga looga badbaadi karaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukthiruu, ha badinina, alkalaama, hadalka, hadalkaasoo bikayri dikriillaah, Ilaahay xuskiisa kayrkii ah. Dikriga Ilaahay waraan ahayn ha badinina. Haddee dikriga Ilaahay waa la badinayaaho, waa midda Ilaahay mu'miniinta uu ajarka badan ugu diyaaroyo uu ku ammaanay: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dikriga Ilaahay waa la badinayaa, laakiin warka aan kalaamka aan ahayn Ilaahay dikrigiisa ha badinina. Maxaa ku imaan kara qofka warka badan oo hadal aan dikriga Ilaahay yihiin badiya? Fa inna kahrata alkalaami, maxaa yeelay hadal badidu, bikayri dikrillaah, hadalkaasoo bikayri dikrillaah, Ilaahay xuskiisa kayrkii ah, tacaalaa sarreeye, qaswatun, adayg weeye, ay khildatun, adaygaasoo lilqalbi, qalbiga u sugnaaday. Khildatun wa cadamu ta'ahurihi bilmawaacidi wazawaajir. Qofka haddii qalbigiisu adkaado, markaas ku saamoobi maayo wacdiga iyo sajriga. Qaswatulqalbigu waxa Ilaahay laga magan galo ayuu ka mid yahay, oo waxa weeye qalbi engeyg weeye. Qofku qalbigiisuu qallalan yahay, oo haddii la wacdiyo oo loo sheego jannada iyo khayrka iyo ridaha Ilaahay waxa lagu gaarayo, u dhega fududaan maayo, saamayn maayo wacdigu. Haddii la sajriyo, wax maaragtay khaldan uu samaynayay laga reebana, ka hari maayo. Waa maaragtay sifo aad u xun oo la yidhaahdo jirrada qalbiga kuwa ugu xun ayuu ka mid yahay qaswatulqalbigu. Wa ina abcada annaasi, dadka midka ugu fogaanta badan, min Allaahi tacaala min faydihi wa raxmatihi, Ilaahay nicmada uu bixinayo iyo raxmaddiisa dadka qofka ugu fogay, alqalbu saaxibu lqalbi, qalbiga saaxiibkiis weeye, qalbigii alqaasi ee adkaa. Qalbiga adag wuxuu keenayaa an laa ya'tamira bikhayrin walaa yansajira can sharin, inuusan khayr fartoomin, shartana uusan ka harin. Dhibkaasuu keenayaa. Marka waxaana isagii keenayaa kahratu lkalaami bikayri dikri illaah. Waa midaas midda Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu nahyinayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii waqaahu llaahu, Ilaahay uu ka xifdiyo, shara maa shay sharti, shaygaasoo bayna laxyayhi, labadiisa lafgar dhexdooda, waa carabkii, iyo wa shara maa shay sharti, shaygaasoo bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa qofkaas maxfuudka oo Ilaahay dhowray. Mar haddii carabkaagu uusan ku halaagin oo maaragtay farjigaagu uusan ku halaagin, tadkhulu ljannata maca alfaa'isiin. Qofku hadduusan dembi kabiira la imaan oo saqaa'irtiina uusan daa'imin oo sidaas uu ku maaragtay oo noqdo qof kabaa'irtii ka fogaada, saqaa'irtana Ilaahay wuxuu uga dhaafayaa cibaadaadka. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Dakhala aljanna. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa can Cuqbata bni Caamir, Cuqba ibnu Caamir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cuqba: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man najaat, maa maxay baa annajaatu, sababunajaati, badbaadada sababkeedu waa maxay? Wuxuu weydiinayaa saxaabigaani Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa waxa looga badbaadayo. Qaala, markaasuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: amsik, ka qabo, calayka, dushaada, lisaanaka, carabkaaga. Waxaan maaragtay aan khayr ahayn ka jooji carabkaaga, markaasaad badbaadaysaa. Marka qofku carabkiisa u xifdiyo, sababun linajaatihi, waxay sabab u tahay inuu badbaado. Waa midda koowaad oo Nabigu faray arrintaasi.
Walyasacka, ha kuu waasic noqdo, beytuka, gurigaagu. Gurigaagu ha kuu waasic noqdo. Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad laasimtid, wixii xunna aad ka jeesatidna, intaas ha kugu filaato wey. Walyasacka, ha ku waasic noqdo, beytuka, gurigaagu. Waa daacatullah, inuu qofku laasimo Ilaahay daacadiisa, alictisaalu can alakhyaar, iyo wixii kale inuu maaragtay ka fogaado wey. Guryaha islaameed iyo inaadan hanqal taagine kaagu uu kugu filaado yaa maaragtay jumladaasna laga faa'iidaysanaya. Wabki, ku oy, calaa khadii'atika, gefkaaga, yacnii ka shallaay oo ka qoomamo gefkii aad samaysay adoo ooyaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahida aad u qabtid naxariistiisa iyo qabuulkiisa muujinaya. Ibki calaa khadii'atika, waa inaad ka qoomamootaa wixii gefahoo kaa dhacay ee aysan kula habboonayn waxaad shala samaysay oo xumaantaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu, waqaala xadiidun xasan. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii asbaxa oo waa bariisto ibnu aadama, ibnu aadamku, fa ina alacdaa'a, xubnihiisii, kullahaa, xubnaha dhammaantood, tukafiru, waxay u khuduucaysaa, allisaana, carabka yay u khuduucaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa tukafiru, waxay ku kufri xukminaysaa markii maaragtay carabkii laga soo qaado mansilatulkaafiri nicam, markii ay maaragtay xubnuhu ka soo qaadaan, sidaasna waa lagu fasiraa. Tukafiru, waxay u khuduucaysaa, sida Imaamu Nawawi ku fasiri doono. Aimada kalena qaara waxay ku fasirayaan takfiirkaasi waxaa suurtagal ah inay tahay takfiiru nicam, yacnii nicmadii inuu ku kufriyey oo uu qariyey carabku. Fa ina alacdaa'a, xubnuhu, kullahaa, dhammaantood, tukafiru, waxay u khuduucdaa, allisaana, carabka, carabkay hoos joogtaa. Taquulu, waxay leedahay: ittaqi illaaha, war carabow, Ilaahay uga baq, fiinaa, dhexdeenna, fa innamaa naxnu, annagu, bika, wixii aad adigu ahaatid ayaan ahaanaynaa. Fa in istaqamta, haddaad toostid, istaqamnaa, waa toosaynaa. Wa in icwajajta, haddaad qalloocatidna, icwajajnaa, waan qalloocanaynaa. Marka wixii aad ahaatid yaan kula ahaanaynaahe, carabow, arrinkeenna Ilaahay uga baq. Sidaas ayaa xubnuhu leeyihiin. Macnuhu waxaa weeye, qofku hadduu carabka ka adkaan waayo, xubnaha kalena kama adkaan karo. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: macnaa tukafiru lisaana ay tadillu, waxay u dullaysantaho, watakhdacu, u khudaacaysaa wey. Wa can Mucaad radia allaahu canhu qaal, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii, iga warran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, gelinaya, aljannata, jannada, oo wayubaacidunii, iga fogaynaya, min annaari, naarta. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laqad sa'alta can cadiim, lawallaahi qad xaqiiqanimaad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, mid weyn xaggii. Wa innahu, midka weynna, la yasiirun, mid u fudud weeye, calaa man, qof korkii, qofkaasoo yasarahu allaahu, Ilaahay uu shaygaa u fududeeyey, caleyhi, qofkaa korkiisa. Sidaas markii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u tilmaamay camalkii jannada lagu gelayey, naartana looga dheeraanayay. Tacbudu, waxaad caabudaysaa, Allaha, Ilaahay, laa tushriku, xaalaadan la wadaajinaynin, bihi, Ilaahay, shay-an, shay. Waxdaaniyada Ilaahay ayaad la imaanaysaa. Wa tuqiimu, waxaad oogaysaa, salaata, salaada, salaada maktuubadana waad oogaysaa. Wa tu'tii, waxaad bixinaysaa, azakaata, sakada mafruudada ah. Wa tasuumu, waxaad soomaysaa, Ramadaana, Ramadaanka. Halkaas wa tasuumu Ramadaana wataxuju lbeyta, ma idinla socotaa? La socotaa? Wataxuju, waxaad u xajinaysaa, albeyta, Kacbada. Marka waa arkaantii islaamka.
Arkaanta islaamka ayaad la imaanaysaa oo shahaadateynku ugu horreeyaan. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, markuu arkaanu islaamka u tilmaamay kadib, alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa? Arkaanta islaamku waa saldhig, waa asaaskii. Khayrka albaabadiisa ma ku tusaa? Asawmu, sawmku, junnatun, gaashaan weeyi. Adduunka qofku markuu sooman yahay macaasidou ka ilaalinayaa, aakhirana naarta. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u, waxay damisaa, alkhadii'ata, gefka, yacnii athara alkhadii'a ayay daminaysaa oo cadaabkii ah. Kamaa sidii bay u damisaa yudfi'ulmaa'u, biyuhu ay u damiyaan, annaara, dabka. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisuna iyaduna abwaabul khayrkii bay ka mid tahay, salaadaasoo min jawfileyli, habeenka dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal talaa, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam aayaddan: tatajaafaa, waxay ka dheeraanaysaa oy ka fogaanaysaa, junuubuhum, dhinacyadoodu, dadka wan wanaagsan, canilmadaajici, meelihii ay jiifanayeen, waxayna uga fogaanaysaa lilqiyaami lisalaati, istaag ay salaad u istaagayaan. Yadcuuna, xaalay baryayaan, rabbahum, allahoodoo fadligiisa ay weydiisanayaan, khawfan, khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa ka cabsanaya cadaabkiisa, wa damacan, daamiciina xaalay yihiin kuwa damcaya naxariistiisa. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku risqinayna xaggiisa, yunfiquuna, nafaqaynaya. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa ukhfiya lahum, wixii iyaga loo qariyay, dadkaas hurdadii salaada darteed uga tegaya allahoodna baryaya waqtiga dadku ay hurdaan, shaygaasoo min qurati acyunin, indhaha qabowsigooda. Jazaa'an juuzuu, waxaa lagu abaalmariyey arrinkaas jazaa'an, abaalmarin, bimaa shayna loogu abaalmarinayo, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala oo Ilaahay daacadiisa ah subxaanahu wa tacaala. Xataa balaqa, ilaa uu gaarsiiyey nabigu akhriskii sala allahu caleyhi wasalam yacmaluuna. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bira'sil amri, amarka madaxiisa, diinka qofku uu leeyahay madaxa ugu sarreeya oo madaxuu qiimaha jirka uu ugu fadhiyo kale qofka diinkiisa ugu fadhiya, ma kaaga warramaa? Wa camuudihi, tiirkiisa, diinka tiirkiisa ma kaaga warramaa? Wadirwati sanaamihi, kuruskiisa meesha ugu sarraysa oo aclaa sanaamihi ah ma kaaga warramaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, balaa, haa, iiga warran, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ra'sul amri, amarka madaxiisu, alislaamu, islaamnimada ayaa maaragtay qofka diinkiisa saldhig u ah. Wa camuuduhu, diinkiisa tiirkiisa u hayaana, asalaatu, salaada wey. Wadirwatu sanaamihi, diinkiisa kuruskiisa meesha ugu koraydaana, aljihaadu, jihaadka wey. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bimalaaki daalika, kaas kan lagu hananayo, ay maa yutamallaku bihi, ama bimalaaki daalika, kaas waxaa lagu awoodayo. Malaagu bimacna aliqtidaar iyo bimacna alqiwaam, labadaas macnou xambaarsan yahay, waana isku meel, isku meelay tegayaan. Ma kaaga warramaa arrinkaasoo dhan kan aad ku hananaysid? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, balaa hah yaa rasuula Allah. Fa akhada, markaasuu nabigu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi: kufa, ka reeb, calayka, dushaada, haadaa kan, midkan yuusan ku halaagin carabka, markaasaa diinku ku dhaqnaanayaa. Qultu, waxaan idhi yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wa innaa annagu la mu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaa nahay, bimaa shay, shaygaasoo natakallamu, aan ku hadlayno, bihi, shayga. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hakiladka waqay kuweysaa ummuka, hooyadaa eh. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wahal yakubu, ma ku gediyaa, annaasa, dadka, yaqlib Fi nnaari, naarta dhexdeeda ma ugu gediyaa, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaashoodu waxay gurteen maahane. Carabku waxuu u keenay unbaaba qofka ku keena in madax madax wejiweji loogu tuuro cadaabka. Marka ma naloo qabanayaa waxaan ku hadlayno? Sidaasaa nabigu uga jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Carabku marka sababuu qofka wuxuu ugu noqon karaa jannada, wuxuu ugu noqon karaa cadaabka, labadoodaba sababuu u noqdaa. Culummadu markay tilmaamayaan, culamaau tasawuf, waxay yidhaahdaan carabku waa xubin jismigeedu yar yahay, laakiin gaara meelaan inta kale gaari karin. Raxbulmiidaan weeye, waa raxbulmiidaan fi lkhayri wa fi shari. Khayr lagu dhawaaqo waxaa ugu fadli badan towxiidka. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Carabkiyaa loo adeegsanaya. Wax lala yimaado gaalnimada ugu weyn oo dembi ah, wax lala yimaado dembiya gaalnimada ugu weyn, carabkii laftiisiina waa loo adeegsanaya. Marka khayrka kan ugu fadliga badan iyo sharta midka ugu sharta badan labadaba waa loo adeegsan karaa. Waa aallo aan kaa rabinin qarash markii aad dhaqdhaqaajinaysid. Inaad marka ka fakartaa la rabaahood iska ilaalidid meesha uu kuu wado. Imaam weyn oo taabiciya oo Daawuus binu Kaysaan la yidhaha, faqiihulyaman yay culimmadu u yaqaanaan, imaam weyn oo ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi imaamkaas: lisaanii sabc, carabkaygu waa dugaagou yidhi, in arsaltuhu akalanii, haddaan sii daayona way cunayaabuu, waa inaan iska waardiyayaa, carabku hayaa. Marka waxaa la rabaa sidaas dadkii saalixiinta ay uga fakarayeen inay carabka iska ilaaliyaan in la isaga ilaaliyo. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Atirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqad sabaqa, waxaa hormaray, sharxuhu, xadiidka sharxiisu abwaabtii horeu nagu soo maray. Wacan Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, maa, maxaybaa, alghiibatu, xantu tahay? Su-aashaani waa su'aal muhima oo nabigu saxaabada weydiiyey, waayo zamankan hadda la joogo qof waxaad arkaysaa xan samaynaya oo xan ku hadlaya oo haddana kusii indha adagoo leh anugu xaman maayo, qofkii waa ila joogaa, mana xantay, waa joogaa. Saas maahan xantu sida nabiguu tilmaamo. Fiiri, sala allahu calayhi wasalam, su-aasha markuu saxaabada weydiiyey maxaa xan la yidhaah, qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: allahu ilahi iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Hiya xantu dikruka, ku sheegiddaada weeye, akhaaka, walaalka aad ku sheegtid, bimaa shay shaygaasoo yakrahu uu kahanayo. Walaalka oo aad ku sheegtid, walaalnimada waa midii islaamnimada, wixii kaloo ku soo kordhahay waa gooni, laakiin qof muslima oo wuxuu kahanayo aad ku sheegtid ayaa maaragtay xan la yidhaahdaa, ama ha joogo ama ha maqnaado. Qiila, waxaa la yidhi: afa ra'ayta, iiga waran, in kaana, haddii uu yahay waxa aan ku sheegayaa, in kaana, hadduu yahay, fii akhii, walaalkay dhexdiisa, ma aquulu, waxaan ku qowlayo, sifada aan ku tilmaamayo hadduu ku sifaysan yahay ka waran oo waxaanay ku sugan yihiin. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in kaana, haddii uu yahay, fiihi, walaalkaa dhexdiisa, maa taquulu, waxa aad adigu ku hadlaysid, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Waa xan, xanay noqonaysaa. Maxay lagu qofkii wuu dhibsanayaa shaygan, waa kahanaya, mar hadduu kahanayana waa xan. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, fiihi, walaalkaa dhexdiisa, maa taquulu, waxaad ku qowlaysidood ku sheegaysidna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Laba dembiyoo isa saaran weeye: al iftiraa oo dembi weyn ah iyo alghiiba oona iyaduna ka dhicin. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum lkaadibuuna. Iftiruhu xun wey. Marka labadooduba waa manhi, inkastoy sii kala daran yihiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Wacan Abi Bakrata, Abi Bakra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi, fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeeda, yowma naxri, dhuundhowga maalintiisa uu khudbaynayay.
Bimina, fii Mina, Mina dhexdeeda xaal uu yahay, fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii dhexdeeda xaal uu yahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam khudbadiisii dhexdeeda wuxuu yidhi: inna dimaa'akum, dhiigyaashiinnu, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, cirdigiinna, nasabyadiinnu, xaraamun, xaraam bay ka yihiin, calaykum, dushiinna. Dhiiggu in la daadiyo waa xaraam xaqdarri, xoolaha xaqdarri in lagu qaataayo waa xaraam, qofka nasabkiisa in la duro waa xaraam. Ka xurmati yowmikum, maalintiinnan siday xaraam u yihiin, haadaa oo kan ah, yaa weligeed intuba xaraam yihiin. Maalintii 10aad ee bisha Dilxija ee nabigu soo xajiyey caama xajati alwadaac, yuu nabigu yidhi: maanta sida dhiigga iyo xoolaha iyo cirdiga intuba ay xaraam idinkaga yihiin ayay maalmaha kalena idinkaga yihiin wey, waa abad. Fii shahrikum, bishiinna dhexdeeda siday xaaraamta u yihiin, haadaa oo kan ah, waa bisha Dilxija, bilaha kalena waa ku xugum. Fii baladikum, magaaladiinna dhexdeeda siday xaraam idinkaga yihiin, haadaa oo kan ah, beledku waa beledu Maka Almukarama, xaramka. Marka xaramka waxaa la mid ah meelaha kale, wixii xaramka xaraamahaya oo dhiigga iyo xoolaha iyo cirdiga ahay, meelaha kalena waa xaraam. Bisha waxaa la mid ah Dilxija bilaha kale. Maalinta yowmu naxri waa maalintii ciidda oo 10aadka bisha Dilxijana waxaa la mida maalmaha kale. Intaa markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam kadib wuxuu raaciyey: alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyey wixii lay faray inaan gaarsiiyo? Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Wacan Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariy, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qultu, waxaan ku idhi, lilnebiyi, nabiga ayaan waxaan ku idhi bay tihi sala allahu calayhi wasalama: xasbuka, waxaa kaaga filan, min Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, kada wa kada. Kada wa kadaadu waa kinaayo, shay maaragtay raawigu uu diiday inuu caddeeyo ayuu ka kinaayoonayaa. Marka ummuna Caaisha radiallaahu canha gabar kale oo ixdaa ummahaati almu'miniina ah oo Safiya bintu Xuyayi bini Akhdab la yidhaahdo oo reer Bani Nadiiraheed ayay maaragtay nabiga uga sheekaysa. Markaasay tiri: xasbuka, waxaa kaaga filan, min Safiyata, Safiyo, kada wa kada. Qaala bacdu ruwaati, ruwaadda xadiidka warisay qaarkood waxay yidhaahdeen, yacnii raawigu wuxuu ula jeedaa oo macnaa hadalkan Caaisho ay ka soo qaadeenoo kada wa kada waxay ula jeedaan qasiiratan, inay Caaisho ku tilmaantay gabadhaasi inay tahay gabar gaaban. Gabar gaaban waa dhinacii dhirirkii jooggii xaggiisa. Arrintaas inay ku tilmaanto Caaisho waxaa sabab u ahay bay leeyihiin shuraaxda xadiidka sharaxday, wahada yadcuu lahu lghayra bayna adaraa'ir, dumarka laysla qabo masayrka ay kala masayraana waxyaabahan oo kale keena. Marka midaad tidhaahdidba gabadhiibay waxay ku tilmaantahay qasiiratan, inay gaaban tahay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad qulti, waxaa tidhi Caa'ishoy, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo low musijad, haddii lagu dari lahaa, bimaa'il baxri, badda biyaheeda, lamasajadhu, doori laheed oo bedeli laheed. Kelimadaasi haddii lagu dheehi lahay, lagu dari lahay biyaha badda, biyaha badda o dhan waa doorsoomi lahaayeen kelimadaas xumaanteeda. Maxayna tahay? Qasiiratan, sida ruwaaddu tilmaameen, qasiiratan waa gaabanta. Wax ka badan haddaad tidhaahdid ka war, xantu waa dhib badan tahay. Qaalad, waxay tidhi umunaa Caaisha radia allaahu canha: waxakaytu, waxaan u xikaayooday, lahu, nabiga, insaanan, insaan baan uga xikaayooday. Xikaayada waxaa la yidhaahdaa qofku qaab ou ahay oo aad ficil ahaan u samaysid, waa dhaajin. Waxaa dhaajinta la yidhaha qof matal lugla oo socda yaad sidiisii oo kale u socota adoon lug la'ayn, isagiyaad matalaysaa. Xikaayada macnaheedu waa sidaas, waa xikaayatun bilficli. Waxay tidhi marka ummuna Caaisha: xakaytu lahu, nabiga waxaan uga xikaayooday, insaanan, insaan. Xakaytu lahu bilficli xarakata insaanin yakrahuha, qof dhaqdhaqaaqi Ayuu maaragtay iyay uga xikaayootay, nabiguna wuu kahday arrinkaas. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa uxibu, anugu ma jecli, annii anugu xakaytu inaan ka xikaayoodo insaanan insaan, walxaal ina lii anigana uu ii ahaado kada wa kada. Waa zajri ou nabigu zajrinayo sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi, waqaala xadiidun xasanun saxiix. Wa macnaa low musijat, soo mahayn? Low musijat, wa macnaa musijat, masajat, saas ma idiin dabdiyaa ya? Wa macnaa masajathu, way ku dheehda, macnaheedu waxa weeye khaaladathu, way dheehday, mukhaaladatan, dheehid, yataqayaru, uu ku la doorsoomayo. Lamasajathu yaa xadiidka matnigiisu ah, sooma? Low musijat, haddii lagu dheehi lahay kelimadaas bima oo lagu dari lahay bimaa ilbaxri, lamasajathu, doori laheed. Masajathu taas dambuu fasirayaa imaamku. Wa macnaa masajathu waxa weeye khaaladathu, waxay dheehi laheed badda biyaheeda kelimadaasi, mukhaaladatan, dheehid, mukhaaladadaasoo yataqayaru uu ku doorsoomayo bihaa mukhaaladadaas dacmuhu, biyaha dhadhankoodu, ow riixuhu, ama urkoodu, lishiddati natniha, urkeeda darteed. Kelimadaas urka ay leedahay iyo qurunka iyo wa qubxiha, xumaanteeda. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaada kan alxadiidu oo xadiidkaahina min ablaqi zawaajiri, kuwa zajriya ee canilqiibati, xanta xaggeeda, axaadiidta ugu xeelsha dheer uu ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yandiqu, kama hadlo rasuulku sala allahu calayhi wasalama, canilhawaa, naftiisu waxay jeceshahay xaggeeda. In huwa, waxa uu ku hadlayaahi nabigu ma ahan sala allahu calayhi wasalam, ilaa waxyun, waxyi maahane, waxyigaasoo yuuxa, loo waxyoonayo. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxa laga wariya, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lamaa curija bii, markii lay koriyey samooyinka, marartu, waxaan soo maray buu yidhi, biqowmin, qoom, qoomkaasoo lahum, iyaga uu sugnaaday, adfaarun, ciddiyo, ciddiyahaasoo min nuxaasin, maar ah, ciddiyo maar ah ayay leeyihiin, ciddiyahaasoo yakhmishuuna, ay ku dhaawacayaan, bihaa, ciddiyahaas, wujuuhahum, wejiyaashooda, iyo wa suduurahum, xabadyadooda. Xabadka iyo wejiga yay isaga xogayaan ciddiyahaas oo maarta oo kale ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: man, kuweebay haaulaa'i kuwaani yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeye ya'kuluuna, cunayaan, luxuumannaasi, dadka hilbahooda, oo wayaqacuuna, ku dhacayaan, fii acraadihim, nasabyaashooda, dadka cirdigooda dadka dura oo maaragtay ummaddu aysan ka nabadgelin carabkooda oo hilibka dadka cunaya. Camalkaas ay la yimaadeen xumihiisii yaa nabiga loo soo suureeyey sala allahu calayhi wasalam hameenkaas. Markaasaa waxaa la tusay oo lasoo mariyey dadkan cidiyahooda iyagu isku dhibaataynaya. Marka carabku aduu ku dhibaataynaya, ogow, macnuhu waa saas, iska waardiyey. Rawaahu Abu Daawuud. Wacan Abi Hurayra, xadiidka baabka ugu dambeeya. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: kullulmuslimi, muslim dhammaantii, xaraamun, xaraam buu ka yahay, calalmuslimi, muslimka kale korkiisa. Qofka muslimka ah inuu qof kale maaragtay ku xadgudbo waa la xaaraantinimeeyey. Damuhu, dhiiggiisa ayaa xaraam ka ah, wa cirduhu, maalkiisu cirduhu, nasabkiisuna xaraam buu ka yahay, wa maaluhu, xoolihiisuna xaraam bay ka yihiin. Marka qofka muslimka in lagu xadgudbo oo dhiiggiisa xaqdarri lagu daadiyo, nasabkiisa la aflagaadeeyo, xoolihiisa xaqdarri lagu qaato, midna lama bannayn, waa la xaaraantinimeeyey. Allah naga badbaadiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim, Imaamu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.